Waxaa jiri jirtay haweeney. Haweenaydaasi ninkii qabay waa kala tageen, oo bimacnaa waa la furay. Markii la furay waxaa ku soo rogmatay culaysyadii adduunka. Waxay isku dayday inay shaqo raadiso. Suuqa ayay aadda iyadoo doonaysa bal inay hesho shaqo ay ku dabarto ayada iyo carruurteeda quutul daruuriga ay cuni lahaayeen. Haweenaydaani waxay doonaysaa oo keliya waxa weeye shaqadaani oo ay ka rabtaa inay ku masruufto nafteeda iyo carruurteeda oo bila'aadan su'aashiisa ay uga kaaftoonto. Haweenayda tani ninkii furay waa ooga tegay carruurtii kadib markuu ka qaatay wixii ay alaab iyo lacag haysteen. Iyada iyo carruurtaas ayuu isdaba dhigay. Ninka haweenaydan furay wuxuu guursaday haweenay kale, kadibna wuxuu gurigii ka cayriyey xaaskiisii iyo carruurtiisii oo uu furay. Haweenaydaani keliya waxaa u muuqda inay raadiso shaqo, sidaasay nafteeda iyo nafta carruurteeda ku badbaadin kartaa si ay uga baxdo xaaladda tan ee xanuunka badan ay ku sugan yihiin ayada iyo carruurteeda. Markii dambe waxay heshay meel dharka lagu iibiyo, kadibna waxa ay fursad u heshay in dharka meesha yaalla ay qayb qaaddo oo ay suuqa ku soo iibiso, kadibna faa'iidada ay qaybsadaan oo ay lafihii soo celiso. Maalinkii dambe meesha ay ka shaqaysa ninka iska leh ayaa wuxuu ku yidhi qolkaasi oo markaa qol alaabta lagu diyaariyo ah gal. Markii hore waa diiday oo waxay tidhi qolkaasi inaan galo shaqadayda ma ahan, li'anna maxaa yeelay ayada dharka marka lasoo diyaariyo oo qayb qayb loo xiraa loo dhiibaa. Balse wuxuu yidhi ninkii, maanta weeye shaqadaadu, maanta keliyaad ka shaqaynaysaa ee gal qolkaas, waayo ninkii shaqadaasi haya waa maqan yahay, ayuu ku qanciyay haweenaydan. Markaasi kalsooni ayay nafteeda ka raadisay. Hadalkii ninka ay shaqaalaha u ahaydna waa qaadatay. Iyadoo qolkii ku jirta si kadisa waxay u aragtay ninkii oo gadaal ka soo maraya, waxayna ku tidhi, halka kan maxaad u timid? Ujeeddadaadu ujeeddo quruxsan ma ahan maantay. Wuxuu ku yidhi, waxba ha cabsan, isdeji, keliya waxaan kuugu soo galoo kuugu imid buu yidhi si aan kuu tuso alaabaha qaybahooda kala duwan ee halka yaalla. Intaad qaadaysid baan kuu sheegayaa, meesha yaalleen baan ku kala tusayaa, intaa un baan kuugu soo galay, ayuu ku yidhi. Hase yeeshee markaasi haweenayda tan digtoonideeday qabtaa. Wuxuu bilaabay ninkii, waxa uu sheegaya been bay noqotaye, inuu taataabto qacanta la soo aado haweenaydan. Isla markiiba qacan bay u qaaday, dharbaaxa ayay ku dhufatay. Intuu xanaaquu yidhi iga bax, isagoo ku hadlaya hadalla kuwa ugu qallafsan oo ugu foolxun. Wuxuu isku dayayey in uu xaaraan la sameeya haweenaydan, iyadoo haddana ku khasban. Laga yaaba lacag inuu ballanqaado, duruuftuna ay uu isleeyahay uga faa'iidayso haweenayda tan, balse waa diiday iyadoo isu geysay awooddeeda iyo kalsoonideeda dhammaan. Dharbaaxow keliya ugama tegine, waxay ugu dartay alwaax meesha yaal inay la dhacdo. Intaasi kadib wuxuu ninkaani go'aansaday inuu ka eriyo haweenayda tan shaqada. Wuxuu kaloo diiday inuu mushaarkeediiyo waxay shaqaysatay uu siiyo. Dhacdadaasi waxay gaartay nin kale oo meesha la leh oo ay shariik ku yihiin wadaag. Ninkaasi kale haweenayda tan warkeeda markuu soo gaaray iyo sharafteeda siday u difaacatay aad bay u cajabisay, waana ka helay. Wuxuu ka helay haweenayda tan sida ay nafteeda u xafiday, iyadoo haddana jirto intaas oo daruufoo kala duwan. Markii dambe ninkaani wuu la soo xiriiray haweenaydii. Ninkiibuu u tegey, wuxuuna ku yidhi, qaybtaydii ii celi shirkadda, waan kaa baxayaaye, isagoo u sheegin waxa uu maagan yahay. Kadibna wuxuu u celiyey qaybtiisii oo nis ganacsiga ahaa. Kadibna waxa uu furtay meel kale oo isla dhar ah. Haweenaydii ayuu u yeedhay, maamulo ayuuna meeshaasi ooga dhigay, isagoo uga abaalgudaya sharafteeda siday u difaacatay. Wuxuu kaloo u qoray lacag mushaaro oo aad u badan. Halkaas ayay haweenaydaasi ka shaqaynaysay sannado badan, ilaa markii dambe ay carruurteedii u koreen, u waxbarteen. Intaasi kadib waxaa geeriyooday ninkii meesha lahaa ee u dhiibay. Ninkaasna wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo hantidiisan waxaa ka badan midda kale. Dhimashadiisii kadib waxaa la helay dardaaran uu qoray intuusan dhiban bilooyin ka hor. Dardaarankaasoo ku qoran yahay, dukaankaygaasi waxaa iska leh gabadhaas hiblaayaa, oo markaasi ah haweenaydii isbadbaadisay. Wuxuu yidhi, meeshan ganacsiga ah waxaa milkiyad u leh hiblaayo ee dhaxalkayga kuma jirto. Dardaarankaas wuxuu noqday mid la fuliyo, sidaas ayayna ku heshay ganacsi xeel dheer, iyadoo qisadeedu ku faaftay magaalada iyo deegaanka dhammaan, ayna noqotay mid macruuf ah oo la yaqaan lana ixtiraamo oo dadku dhammaan qadarin u qaadeen. Baynamaa ninkii soo handaday uu noqday mid aan guriga ka soo bixin, deegaankana markii dambe ka wareegay xishood iyo yaxyax daraaddiis. Ninkaani wuxuu arkay haweenayda tan sharaf iyo dhowrsanaan in ay ku dhammaatay. Wuxuuna ogaaday qof ka sharaf badan oo xoolihiisaan uu siin lahaa inuusan jirin oo haweenaydan aan ahayn. Kadib buu dukaankiisii u hibeeyey. Daruuf kastoo ku haysata, weligaa ha aqbalin wax aadan aqbali lahayn wakhti aysan daruuftani ku haysan. Weligaa waxaad noqotaa buur aan la jiirin oo aan lagu qancin wixii markaasi la rabo. Weligaa sharaftaada iyo qiimahaada difaaco, lacag kasta iyo qiimo kastoo ay kuugu kacaanba. Aad baad u mahadsantihiin qisadaani inaad ka hesheen waa filaynaa. Inta aysan gaarin la wadaaga adinkoo taageeraya, laygta siinaya. Baaraka allaahu fiikum.